Soomaaliya cadowtinimada ma iska daysaan? Meeshaan basaan saaran horta roobaa da'aayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Oo aniga aa u horeeyo, sokorta Ilaahay iga dulqaado. Xanuun kale hadda maanta aa qabo ma jiro, alxamdulilah. Inta awlaadu ka maqanta aniga oo horeeyana Ilaahay awlaadooda u soo celiyo. Meeshaan baskaa saaranahay. Maanta waxba igu dhacay, Samiirowga tiri guriga wax ka soo qaad. Markaan soo degon baskii soo raacay oo baskii meesha ku dhammaanaya aan imaaday, waxaan xasuustay bacdan alaabta ku jirtaa laygu yiri soo qaad. Markaasaan dib u soo laabtay. Ayadii aan ku dhaha kuu soo dhaweeya isug, gurigaan dib ku soo laabtay. Hadda haddana soo wacday, baskaan weli soo saaranaan dhaha Samiriyaa la ii sheegayaa. Walaalayaal, horta intaas markaan kasoo tago, walaalayaal, horta xaasidnimada waxaa la dhaha iska daaya. Ilaahay idinku dhaarshiye, Soomaaliya waxaa xaasidnimada la dhaha iska dhaafa. 100 mar anay idinka codsaday, 100 maraa idin dhaha walaalayaalo, clipka ii share gareeya, iyo like gareeya, subscribe ii dhaha, waa mahadsantihiin. Intaas ka badan waxaa idin dhaho ma aqaan. Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalin khayr badan, waa maalin hawada iyo samada Ilaahay ay furan tahay. Hawadana hawo qurux badanaan neefsanaynaa, alxamdulilah haddaaba neefsanayno. Samadana waa furan tahay oo dee waa maalin Khamiis ah, alxamdulilah, Jimca soo galaayo, rooroobna ah. Ilaahayna cashrigiisaan ka baryeynaa insha Allah. Ilahay horta waxaan ka baryayaa saddexdayda ubadka ahaa, saddexdayda Cabdi, saddexdayda Cabdiya quruxda badnaa ee Cabdixaafid u horeeya, Cabdishakuur ku xigay, Cabdiraxmaanna ku xigo, inuu Ilaahay iisoo celiyo. Allah baa soo celin karta, inuu Ilaahay iisoo celiyo. Idinkuna aad igu taageertaan oo ducada igu taageertaan. Waxba idinkama rabi, hal shilin idinkama rabi, garab istaag kale maanta idinkama rabi, wax kale idinkama rabi, bis ducada le. Adiga ii ducee, in dadka faamilkaaga ah ii duceeyaan ama qaraabadaada ama asxaabtaadana ii gaarsi inay ii duceeyaan oo si niyad ay iigu duceeyaan. Why not? Markaa u share garaysid afarta xabo WhatsApp kuugu jirto, shanta Facebook kuugu jirto, saddexda meel kale kuugu jirto, aa igu share garaysid oo iisoo ducaynayaan. Culays badanaa i saaran, caafimaadka xaggiisa culaysaa iga saaran. Maxay ahayd noloshii taasaa culays igu noqotay. Waad dareemaysaa hooyo ubadkeedii laga qaatay, jirkeeda iyo qalbigeeda wuxuu dareemaayo. Jirkii wuu i xanuunayaa oo mararka qaarkood markii laygu yiri oo kale ilaa sanadka dambe 2022 waa in aad sugtaa. Sabarka waxaa maqli jira sibir waa ka kharaariyaa. Ilaa 2023 sug in ballanka cunugaaga lagu kordhiyo. Haddaa sugi weydidna haddaan maxkamad kuu dirayaa kale, maxkamadda kale aan kuu dirana wax isbedelaya ma jirto. Negativeka aan aniga ku siiyey, aniga negativeka aan ku siiyey, maxkamadda ay dhahaysa aniga negativeka aan ku siiyey bay iyaguna ku siinayaan. Waxaan ku leeyahay sug ilaa 2023ga. Marka insha Allah horta sabarka waa wax sibirka khalaar. Adoo dareemays, adoo kursiga ku fadhido, qalbiga ku xanuunaya, marka lagu dhaho ilaa sanadkaas wax sug in ballan waa lagu soo celinaa maaha, ilmahaagiyaa lagu soo celinaa ma aha. Ilmahaagiyaa ballankiisa waxaa lagaaga dhigayaa mar baa lagugu daraa ama labo. 20kii ballanka ilmahayga la yareeyey 2020kii, hadda 2 sanaa sugooya. Sanad saddexaadaa la iigu dara, waxa lagu yiri waa inaad 3 sano sugtaa. Haddii aad sugi weydidna negative hadda anigu aan ku siinayo mid kale baa lagu siinaya. Ana negative baan kuusoo dirayaa, maxkamadduna negative bay kuusoo diraysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, maskaxdaada weydii, qalbigaaga weydii, caqliyadaada weydii, maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Dadka ah ka dhalatana ay Soomaali yihiin. Dowlad ma lihi, dal ma lihi, oo dal weyn waa haystaa. Dal ma lihi markaan kuleeyahay dal weyn aa haystaa, laakiin dadkiisi ma lihi. Dowlad maanta ma lihi, safaarad ma lihi, cid ma lihi, cid ii doodaysa ma lihi, cid wax ii qabanaysa ma lihi. Madaxdaydii baaba Kenya lagu bahdilay aabo. Marka In aad ii ducaysado, ii share garaysid oo share-taas adigoo afartaada saa ugu taabanaysa aan lacagta ahayn, ama like-ta asaa gacanta ugu taabanaysa aan lacagta ahayn, anigana aan wax ku faa'iidayo oo qof muslin oo laga yaabo maanta inuu muumin yahay, ducadiisa Ilaahay aqbalayo, galabtadaas aan kula hadlayo Jimcada inuu faatixo iisoo akhriyo ama iisoo duceeyo, maxaa iigu diidaysaa? Soo qayb xaasidnimada ka mida ma ahan. Maanta hiilaa idinka baahanaa, hiil Ilaahaale, Ilaah ha ii hiiliyo. Garbahaygaa tihiin. Waa idin sheega, waxaan idin dhahaa guriga 47 mitira inaan bannaankaas uga baxa maana 47 mitir labada qolo ah baa ku xiranaa. Maanta nin i garab taagan ma aragtaan, hooyo i garab taagan ma aragtaan, walaal i garab taagan ma aragtaan, ilma aan dhaloo garabkayga ana ma aragtaan. Dadka marka inta igaga xirani ayaga waxay ii noqdeen walaal, wiil, waarid iyo ninba idinka iga badan oo igu filan. Waa haddii sida runta ah aad ii garab istaagtaan ood ii caawisaan ood u aragtaan caawimaadeeda qof dulman oo aad caawinaysaan aad ii aragtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim inaad ii soo ducaysaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ii duceeya, ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ii dhaha, subscribe-ka dhiirigelina ii tahay. Waa idiin sheeg, waxaan idin dhahaa haddii YouTube-ka shilimaad iga soo galo, awlaadayda ayaan lawyer ugu qabsan doonaa. Cunug yar ah habrir u tahay, haddii aadan waxba kale u awoodin oo adigu aadan caawinaynin, haddii share-taada iyo like-taada uu wax ku helayo, walaashaana dhibaato ugu baxayso, maxaa ku diidee? Maa intaas ii samaysa? Intaas codsi waaye. Marka waxaa leeyahay ma intaas waxa waaye intii aan dhihi lahaa. Inta kale aan dhahayana waxaan leeyahay ducada horta Allah naga aqbalo. Inta ii ducaysa waa mahadsantihiin, inta ii share garaysay aad baa u mahadsantihiin, inta ii like garaysa waa mahadsantihiin, subscribe-ka inta ii waa mahadsan yihiin, inta ii noqon doonaan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada. Hadda nolosheedii baan wataa, weli ismaan dhiibin. Xanuun kasta waa soo maray, dhibaato kasta waa soo maray, fikir kasta waa soo maray, welwel badanna waa soo maray, stressna waa soo maray, laakiin still ismaan dhiibine. Sideediiba xabsadayda un baan xabsa waa xabsa. Marka intaasaan idinka codsanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mar dhowna farxada isdaba jooga insha Allah imaan doono, farxada isdaba jooga aan la wadaagi doono waqtigeeda baa soo socdo. Marka saas idinka codsanaa biidnillahi alkariim. Waa idin jeclahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin peace and love.